Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan wadaha media maanta waxaa iigu martiya oo halkan ii fadhiya Ibrahim Xuseen Dakhare oo jooga London, East London. Ibrahim, aad baan kuu salaamayaa, soo dhowow.
Waa soo dhowahay. Waxaan kugu salaamayaa salaanta Islaamka, Daahe, adiga iyo dadweynahana dhegaysan doonaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay aqbalaadaadna soo aqbashay. Ibrahim, sidaa ula socotid, dagaalaha ka soo cusboonaaday geyga Somaliland, weliba xuduudda aan idhaahda deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, dagaaladaas maxaad war ka haysaa?
Wallahi dagaaladaasi waa mid ay xukuumadda Cagjar, madaxweynaha Cagjar ee kilka shanaad iyo ay isku og yihiin dowladda sare ee lafteedu, markaa lagu soo qaaday dadweynihii halkaa joogay. Dagaalkaas waa mid siyaasadaysan oo qorshaysan. Waxa weeye dadka deegaanka Dacawaley baa loo yimid, Liyu Booliiskii baa u yimid, ciidamadii ilaalinayey ee nabadgelyadooda hayey ayaa u yimid. Dabadeetna dagaal bay ku qaadeen dadkii, maatidii bay xasuuqeen. Dagaalkii ugu horreeyey waxaa lagaga dilay dadka Dacawaley jooga ee weliba qabiilka Arab, waxaa lagaga dilay 21. Kii iyada oo nabadgelyo halkaa lagu fadhiyo oo lasoo gurmaday oo
codka naaqusa, codka kor u qaad.
Oo madax dhaqmeedkii meel walba iskaga yimaadeen oo ay shir lagu jiro ayaa, maxay ahayd, habeen hore 4tii habeennimo ayay dib u soo galeen. Waxa weeye waa dagaal qorshaysan, waa dagaal loogu talagalay dadka Isaaqa ah ee degan kiilka shanaad in lagu xaaqo, laga soo saaro, lagu dhibaateeyo dadka Isaaqa. Waana ujeeddo siyaasadeed oo ay ku xidhan tahay Etoobiya oo doonaysa in ay Somaliland, markii ay systemku isbedelay ee dowlad cusub ay dhalatay, waxaa laga filayay dowladda cusub in ay tagto Etoobiya. Weliba taa waxaa kuu caddaynaya 3 cisho markii loogu dhawaaqay Ciro, madaxweyne Ciro inuu helay doorashadii uu madaxweyne dalka ka yahay, baa laba jenaraal oo Etoobiyaana iyo safiirkii u fadhiyey Somaliland ee Etoobiya ka socday fadhiyey ayaa u yimid. Waxay u keeneen casuumaad bay u keeneen inuu yimaado Etoobiya. Halkii laga filayey inuu Etoobiya tago muu tegine, saddex wafdi ayuu u diray. Wafdigii ugu dambeeyey shalay buu baxay oo ay tegeen Jabuuti oo uu hogaaminayey Xirsi. Labada kalena waxa weeye midna ooyaye ninka la yidhaayo baarlamaanka ku jiray iyo nin isaga isxigaan oo la yidhaa, maxay ahayd, Maxamed Yaasiin. Kii ku xigayna waxaa hogaaminayey wafdigaas xildhibaanay ahaayeen iyo qaar kale.
Diray dowladda Somaliland baa dirtay baad leedahay, madaxweynaha diray baad leedahay miya wafdigaas?
Marka Etoobiya way daawanaysaa ilaa maalintii waxaa ka soo wareegtay dhowr iyo 3 wiig oo waxla, 20 cishaa ka soo wareego waxla. Marka waxay arkeen inaanu u jeedin, inaanu soo socon. Sidaa la ajligeed ayaa dagaalka loogu soo qaaday, waayo Cagjar awood ma laha. Ninka Cagjar la yidhaho awood ma laha. Taa waxa ka sii daran oo ka sii ceeb badan, maantadan waxaa ka degay kiilka shanaad wasiiro iyo wasiirkii madaxtooyada iyo koo suudhadh madmadow xidhan oo suudharkaasi ay yihiin suudhadh buluuy ah oo ka turjumaya Soomaali weyn ayay tegeen meesha, oo xitaa aanay muujinayn calankii Somaliland oo aanay calankii Somaliland ku dhegsanin, xitaa suudharkooda kuma dhegsanaa. Marka ayay u tegeen inamo yaryar oo agaasimayaal ah iyo nimankii madax yaryaroo ka hooseysa halkii laga rabay inay tagaan. Marka waxa weeye waxaa Soomaalidu tiraa hal booliyi xalaala ma dhasho.
Federaalkay Baa layidhi dakhaloo kaa dhex galo. Halkaa Jigjiga waxay kula kulansan yihiin nimankii dowladda federaalka, nimanka socday kula balansan yihiin meesha. Taa miyaanad ogeyn?
Waxba waxa weeye inay waxa ka habboonayd waxaan oo dhani ay ku joogsan lahaayeen inuu Ciro isagu tago oo uu casuumadda loo soo diray uu wakti u qabto oo isagu tago oo Etoobiya ku horreeyo, waayo Etoobiya danta aynu ka leenahay ee inaga soo gashaa inagama soo gasho Jabuuti, Soomaaliyana inagama soo gasho. Danta ugu weyn ee Somaliland waxay ku xidhan tahay, maxay ahayd, Etoobiya. Waxa taa kasii layaab badan ninka wasiirka amniga loo yaqaano ee Cabdalla Sandheere ayaa u yeedhay mar dhexdiiyo Safiirka Etoobiya markaa kala hadlay, ma ahayn protocol ahaan inuu isagu arrintaa kala hadlo. Waxaad moodaa nimankani inaanay tababarba qabin, inaanay aqoon badan u lahayn administrationka, inaanay maamulka dowladnimo waxba ka garanayn baad moodaa. Waayo, ina Biixi markii uu haystay waa kii wasiirada u furay seminaarka. Marka waxay u baahan yihiin seminaaro loo furo. Xataa arrimaha ay ka geysteen gobolka Gabiley waxay ku caddaynaysaa inaanay nimankani seminaaro aanay haysan, aqoon u lahayn, iyo iyaga oo indhacadcad oo ku dhiiran oo in ay wax allaala wixii uu Kulmiye ka tegey inay burburiyaan qaranka Soomaaliya. Waayo, ninka wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay waa ninkii uu ku taagnaa Somaliland. Nin ka fog oo ku taagan lama arag. Ilaa waxaa la hayaa 100 shir oo uu Somaliland kaga soo horjeeday oo uu ku caddaysanayey oo uu lahaa Somaliland waa inaynu joojinnaa, waa inay Somaliland aanay helin ictiraaf. Ninkii ayaa maanta Somaliland loo dhiibay wasiirkii arrimaha dibadda, laga rabaa shaqada ictiraafka, laga rabaa inuu dadka wax u sheego. Teeda labaad, arrimahaasi markay dhacaan waxay ahayd inuu wasiirka arrimaha dibadda u yeedho, maxay ahayd, ambassadorka, inuu kala hadlo, inuu isagu hadduu kalena dhoofo oo uu tago, maxay ahayd, Etoobiya oo uu la kulmo dhigiisa, in lagu meeraysto oo lagu wareego may ahayn, maxay ahayd, dowlad degaanka lagu meeraysto. Waayo, Cagjar waa nin shaqaale ah, waa nin lasoo dirayo. Marka waxa weeye arrimahaas waa taa.
Ibraahimow, waxa weeyaan dowladda Somaliland, dowladdan deegaanku waxyaalo badan baa ka dhexeeya, labada wadanba way qusaysaa. Marka de miyaanay ku jirin dowladda Somaliland? Ilan dadka waa dadkoogii, in hadday kala soo hadlaan dowladdan maamulkan.
Maye, waxa weeye waxba kama dhexeeyaan markaad eegto.
Maxaa waayo?
Markaad eegto waxba kama dhexeeyaan, sababtoo ah waxa weeye laba dal baynu kala nahay. Dadka ku noolina waa dad reer Somaliland ah ee halkaa ku nool, asalkoodu ka soo jeedo, laakiin waa Etoobiyaan. Dad Ilaahay meesha dhigay weeye, waa dad aan ka guurayn, waa dad jad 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 ilaa jad ilaa awow awow ku noolaa, waa dad wakti fara badan fara badan ku noolaa, boqolaal sannadood meeshaa deganaa. Markaa in la yidhaha guura waa arrin cusub, waa arrin soo kordhay iminka weeye. Arrintaasina xagga Etoobiya ka timid. Weliba Camir, tani waa sahaalo. Dagaalada ka soo socda Ceerigaabo aad bay u xun yihiin. Waxaa kaloo bilaabmi doonta Awdal State oo in lasoo carin doono oo lasoo hubayn doono.
Maxaa dabada ka wada Dagaaladan yaa ka wadaad u malaynaysaa?
Maxay ahayd?
Maxay kula tahay?
Dagaalada waxa dabada ka wada, haddii dowladda maanta meesha taagani ee sheeganaysa in la doortay oo ay qalabiyad ku yimaadeen, waxa weeye in ay beddelaan siyaasadooda oo ay ku horreeyaan Etoobiya oo ay tagaan. Hadday tagaan waa la joojinayaa, maxay ahayd, oo danaha Etoobiya iyo Somaliland laga wada hadlo oo MOU-gii ay hirgeliyaan. Hadday MOU-ga hirgeliyaan.
Miyay iskaga tegayaan haddaanay dowladda Etoobiya aanay casuumin?
Waxa weeye Awdal
Hadday dowladda federaalka aanay casuumin Somaliland, miyay iska tegayaan? Ma iska tagunba? Midda kale, miyaanay la hadlayn maamul deegaanka Soomaalida inay wax kala xaajoodaan?
Waa la casuumay.
Ilan dagaaladu xuduudday ka socdaane, ilan waa labadu waa dhinacan, miyaanay kula haysaa?
Waa runta. Daaho waa la casuumay 3 cisho. Maalintii uu ina Bixi ku dhawaaqay inuu ninkaasi doorashadii helay oo uu u haneeyey, u hambeliyeeyey, 3 cisho maalintii saddexaad ayaa waxa u yimid laba jenaraal oo Etoobiyaan ah iyo safiirkii Etoobiya oo ay warqad ka sidaan Aabi, oo taasina ay ahayd casuumad inuu ku yimaado Etoobiya, inuu yimaado.
Oo miyuu diiday?
Inuu Etoobiya yimaado.
Madaxweynuhu miyuu diiday markaa casuumaddaas?
Wuu Casuumaddii wuu ka wareegayaa.
Muxuu tegi waayey?
Saddex wafdi baa soo nigan kule, saddex wafdi buu u diray, maxay ahayd, Jabuuti. Wafdigii labaad, kii saddexaad shalay u baxay, kii saddexaad shalay u baxay oo waxa waday, maxay ahayd, Xirsi baa tegey. Kii ka horreeyeyna waxa wuxuu ahaa Cali Xaamud. Kii ka sii horreeyeyna Ooyeeye iyo Maxamed Yaasiin bay ahaayeen.
Halkay tegaynaa?
Marka dee waxay tageen Jabuuti. Etoobiya waxay ninka Jabuuti tagaa macnaha Etoobiya kuma kalsoona weeye.
Berigii Muuse la doortayba Jabuuti ku horreeyey, maxaad iyaga ugu diidan tahay?
Waa inay casuumaddii
Ila Jabuuti buu ku horreeyey Muuse.
May, waxa weeye haye, sababtaasi markaa MOU-gu may jirin, arrimaha lagama wada hadal. Dabadeetana Etoobiya warqad buu u diray markuu la doortay.
Wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi anuu timekaasaan imanayaa, arrimaheenu waa sidii, waxba qoladan uma qorin, waanu ka warwareegayaa. Waanay ka warwareegayaan.
Waa gartay. Iminka xaaladda halkay maraysa nabadgelyadu, xaaladda iminka Dacawaley maxay ku sugan tahay xilligan aynu joogno?
Arrintan Dacawaley dee waxa weeye dad masaakiina la xasuuqay, dad tiradoodu gaadhayso 100 iyo jeer jarjar baa dhintay, dhowr boqolna waa dhaawac. Nimankii ahaa maxay ahayd laftoodu madax dhaqmeedyadii oo dhanna waa la bahdilo, waa la qaatay, sisigaa la geeyey, waa la xidhay. Waxa weeye nimankani wax isbeddel ma samaynayaan, waa sheeko la xidhiidha siyaasadeed, maaha sheeko dhul iyo wadda iyo waddaanu jeexayna.
Salaadiintii ba la soo daayay, salaadiintii la qabtay ya.
Salaadiintii weli Jigjigay joogaan, inkastoy dharkii intay ka bedeleen u meedhmeedheen ay yidhaahdeen waanu fiicannahay, laakiin nin la haystaa dee waxa weeye waa inu afka dowladda ku hadlaa dee.
Marka imika maxaa xala?
Afka dowladda.
Maxaa xala? Waan ma socotaa?
Dee waa waan socotaa ma jirta ilaa ay xukuumadda Somaliland ay casuumaddii ka ajiibto oo ay madaxweyne Ciro baxo oo uu dabeetana Etoobiya tago oo ay Aabi kulmaan oo uu xaaladaha kala hadlo, arrinkaa dadkaasina uu ku daro oo uu MUgii iyo hawlihii iyo wixii oo dhan ka wada hadlaan. Ma garatay?
Waan gartay.
Marka waxa weeye arrin kalena way jirtaa.
Haye.
Waxa arrinta waxa scenario kale ayay qaar sheegayaan, waxay leeyihiin arrinta waxaa dhaqaajinaysa Soomaaliya iyada oo la doonayo in la isku diro oo qabaa'ilka halkaa deganaya Isaaqa iyo kuwa kale Daaroodku ay deganaansho la'aan laga sameeyo si Etoobiya loogu wiiqo oo ay Masaaridu, ma garanaysaa, halkaa ciidamada ay keentay iyo dhulkaasi dabeetana arrimo caynkaasaa la xidhiidha. Laakiin anigu waxaan u arkaa waxaas ma soconayaan. Kiil maalintii uu MAU-ga Muuse Biixi saxeexay arrintaasi waa kii Jijiga yimid. Markuu Jijiga yimidna waxa dhacday Jigjigoo dhani waa tii ciyaaraysay ee hirwada ciyaaraysay ee ay wada dhaansayeen ee nimankan maanta oo dhani ay farxadda ka muuqatay, ay lahaayeen maanta mataqaanaa dee labadii dal isku tageen. Marka dee waxa weeye markii ay doorashadu isbeddeshay way arkeen nimankani inay Soomaaliya ku xidhan yihiin, way arkeen inay ku xidhan yihiin maxay ahayd Jabuuti.
Dee horta warkaa ma hayna weli.
Waadna socotaa.
Warkaas adunbu ku gaariyey.
Xataa
Nimankan dowladdan cusub Cabdiraxmaan Garweedal ka yahay ma ogin, mahana mana hayno meel ay dee Soomaaliya ay ku socdaan amba dadka ku wadaan. Taas aday ku gaar tahay. Inta haddaynu kaga nimaadno, maalin dhaweyd maxaa ka dhacay golihii deegaanka ee Gabiley? War ma ka haysaa?
Waxa ka dhacay, ha, waan ka hayaado. Waxa dhacday in golihii degaanka ee Gabiley, isaga oo waxa iscasilay maayarkii ba iscasilay, Maxamed Amiin.
Waay.
Sababtuu isu casilayna isagay gaar u ahayd. Markii uu iscasilay sharcigii ayay raaceen.
Muu sababeeyey? Muu sababeeyey?
Golihii wuxuu ku sababeeyey dee dana isaga u shaksiya u gaara oo uu yidhi anigu hawla family iyo nidaam iyo waxbuu ku saleeyey mawte.
Haye. Mise cidhiiri baa la geliyey?
Markaa
Cidhiiri baa la geliyey, wuu baqay.
Waa dhici kartaa dee inuu baqay, laakiin sharcigii bay raaceen. Waxa weeye golaha degaanka wuxuu dhigayaa qodobka 67aad, wuxuu dhigayaa haddii maayarka iyo maayar ku-xigeenku ay iscasilaan amba midkood iscasilo, waxa ka aqbali kara golaha degaanka ee Gabileyn baa ka aqbali karaa casilaadooda amba diidi kara.
Waay.
Hadday ka aqbalaan, isla markaa shirkaa lagaga aqbalay ayaa lagu gurfaynaya, lagu dooranaya kolba kiis casila ku-xigeenka amba maayarka amba ku-xigeenkiisa, kolba kiis casila lagu dooranaya. Sharcigii bay raaceen, si fiican bay arrintii ka yeeleen, maayar cusub baa la doortay.
Waay.
Se laakiin waxa arrin la yaab leh oo fajiciso leh oo argagax leh oo wax aan loo dulqaadan karin ah waxa weeye laba wasiir taariikhda may dhicin, waa shay uguba oo laba wasiir oo warqad qura wada saxeexa oo soo saara oo isla markaa ku tunta sharcigii. Waxay yidhaahdeen maadaama shirkaasi uu ahaa shir
Waa kuwe kuwaasi? Waa kuwe? Waa kuwe? Waa kuwe labadaa wasiir? Bal noo caddee.
Waxa weeye wasiirka amniga Cabdalla Sandheere iyo wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Marka berigii hore waxay isku ahaayeen mid qura isku ahaayeen, laba wasaaradood baa laga dhigay. Waxaa la odhan jiray wasaaradda daakhiligaa la odhan jiray, wasaaradda arrimaha gudaha. Marka taasi markii ay sidaasi dhacday, iyagoon aqoon u lahayn bay soo galeen, weliba way hanjabeenoo waxay yidhaahdeen Maayir ku-xigeenka ayaa sii haynaya, doorashadaa la doortayna waxba kama jiraan, sharcigii way ku xadgudbeen. Isla markaa waxaa ka jawaabay golaha baarlamaanka, weliba guddida amniga u qaabilsan, arrimaha gudaha u qaabilsan baa ka jawaabtay. Guddidaasi waxay tiri nimankaasi hawshaa ay galeen xaq bay u leeyihiin golaha degaanku, sharcigiina waa cadyaho, waa ku yaallaayo, waa article 67, waxa weeye 67 weeye. Dabadeetna waxay yidhaahdeen xaq bay u leeyihiin, waa in la xishmeeyaa, waa inay xukuumaddu xishmaysaa, ilaalisaa sharciga, mas'uuliyad baa ka saaran, haddii sharciga la baalmaro dee ma fiicna. Marka way ka sii dareen haddana oo waxay u direen ciidan, waxay yidhaahdeen xoog baanu ku socodsiinaynaa. Isla markaana waxaa ka jawaabay isla maalintii ku xigtay ninka guddoomiyaha ka ah baarlamaanka, xaquma laha inuu ka jawaabo maadaama ay guddidu ka hadleen, waxa weeye waa isaga laftiisu wuu darjiiray. Waxaa kaloo ka sii jawaabay nin afhayeen u ah, ma taqaannaa maxay ahayd, xisbiga ka ah, waayo isaga oo taageeraya oo sharci darro iyo qalad iyo aqoon darro ku taageeraya guddoomiyihii baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanku meesha ma haysto, waxaa ka talisa ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi wuxuu xulufo leeyahay, isbahaysi leeyahay dowladda meesha
meeluu ka taliya, laakiin baarlamaanku guddoomiyuu leeyahay, Faratoon baana u ah guddoomiye, ma garanaysa? Markaa Faratoon waxaa laga yaabaa inuu dee xusbigiisa yahay, xusbigan inkaaha uu ka tirsan yahay.
Guddoomiyuhu waa magacuyaal, ka ku-xigeenka ah, ka xigeenka mid ah oo isku family yihiin Maxamuud Xaashi ayaa meesha ka taliya.
Oo miyaanu Kulmiye ahaan jirin? Miyaanu Kulmiye ka soo bixin Faratoon? Maxaa magaca ku yaala? Ma haddaa tuurteen?
Kamuu soo bixina, wuxuu ka soo baxay Kaah. Kaah buu ahaa markan laga dhigay baarlamaanka loo dhibay, Kaah buu ahaa markii hore ayuu ahaa Kulmiye. Markii uu ka wareegay wuxuu galay Kaah buu galay. Markuu Kaah galay buu ahaa, Kaah ayaa laga dhigay. Dabadeetana ina Bix wuu ogolaaday in laga dhigo, ma garanaysaa, isagoo eegaya xagga Dhulbahantaha buu yidhi ninkanaa ugu waayeelisan, waa laga dhigay. Laakiin nasiib darro laftiisi waa kan la sharci darradii la saftay. Marka taasi waa taa. Waxa weeye markaa de waxay u baahan yihiin dowladdan cusubi tababar bay u baahan tahay, siminaar bay u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay. Dadkan lasoo naqeeyey waxa ka weliba waxa la yidhi sababta ay waxaan u dhacayaan markaan dib loo eegay waxa weeye nimankani may filayn inay dowladda qabsanayaan, inay dowladdan madax u noqon doonaan may filayn.
Dowladdan cusub uu hogaaminaya Ciro, madaxweyne Ciro.
Ciro may filayn, sababtoo ah wax qorshe ah may lahayn, wax brograma may lahayn. Sidan kabash kabashta ah iyo sidan sharci darrada ah ay durtabo ku bilaabeen Gabiley ya iyo arrimahan, hadday dee waxaan ku tala galaan oo ay serious yihiin, si deg dega ayaa dilkaa dhacay ee maanta boqolaalku ku dhinteen, boqolaalku ku dhaawacmeen, kumaanku ku barakaceen ay wax kaga qaban lahayn. Waxaad mooddaa inaanay damqayn, inaanay dareensanayn, inaanay dan iyo
kuwa guul ka keenay maxaad u eedeynaysaa? Weli mucaaradnimadii baa kugu jirta daqaro. Kuwa guul ka keenay gobolladii Sanaag ka sifeeyey in qolooyinkii burcadkee soo weeraray.
Qolooyinka burcadka soo weeraray iyagu guul kamay keenin. Ciidankii qarankaa dagaalamay, ciidankii garbaduubnaa ayaa galay oo markay arkeen iyagoon dhegays, iyagu may rabin in la dagaalamo, inay haystaan, laakiin ciidankiibaa gadood ma wuu ciidanka way diidanaayeen.
Markaad leedahay ciidanku wuu garbaduubnaa, ma berigii dowladdii hore Muuse waxba ka xidhay miya? Waa imika Cira soo sii daayay.
Iminka markii dagaaladu joogsanaayeen wax dagaala waa uu iska fadhiyo, dee dagaal muu gelayn, laakiin cid amarto oo tiraa dagaal gal buu doonayay. Markii la arkay Ceerigaaba in la soo galay, markuu arkay inay hub la soo galeen, markay ciidamo badan ku soo galeen, markuu arkay xisaabtu halkay socoto, ciidankii wuu gadooday. Gadoodkii baa lagu galay, gadoodkii baa laga saaray. Weliba markaasay 5 cisho ka horna waxa dhacday, Cirro waxaa la shiray shantii suldaan ee Habar Jeclo ee ictisaamka ahayd baa la shiray. Shantaasi way u tegeen, waxay yidhahdeen kow, gogol shuruud la'aana dhig.
Miyaad magacaabi kartaa waa kuway kuwaasi?
Waxa weeye Suldaan Guuleed Suldaan Maxamuud Suldaan Guuleed, waxa weeye Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, waxa weeye Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo nin kale oo magaciisa aan liqsanahay. Marka waxa ka maqnaa un maxay ahayd Buur Madow. Mid kalaa jira oo isna
Kaa dhex gala Ibraahino, raggaasi meel ay ku cad yihiin ma garanayna inay ixtisaam yihiin iyo inay meel kale yihiin. Nimankaasi waxaan u naqaanaa inay niman madax dhaqameed yihiin. Markaasi adiga adunbay taasi ku gaar tahay, ku soco.
Waxaan kugu caddaynayaa nimankaasi waxay la socdaan oo ay mar allaala marka dagaal dhaco ee dhibaata dhacdo ee ay arkaan huwanta in laga adkaaday, markaasay soo dhex galaano, nabad bay keenaan. Marka dadka huwantu dhul qabsatana waxa weeye kama hadlaan. Marka waxaa la hayaa caddayntii inay la shireen oy ku yidhaahdeen waxaanu kaaga baahannahay in aad ciidamada, inaad maxaabiista Ceerigaabo ee la hayo aad sii dayso, in aad Laascaanood aad lacagtii u furto, in aad nabad shuruud la'aana aad ku dhawaaqdo. Wuxuu yidhi waan ka soo tashanaya. Markaa markuu yidhi waan ka soo tashanaya, dabadeed waa kii nabad shuruud la'aanta ku dhawaaqay. Waa kuwii yidhi nabad baanu samaynaynaayo. Way u tegeen ninka la yidhaha Firdhiya. Firdhiya wuxuu ku yidhi haddaad idinku shuruud la'aan ku socotaan, annagu shuruud baanu ku soconnaa. Shuruuddaanu ku soconnaa waxa weeye, kow, horta afar qaybood baanu nahay. Qaybu waa ciidamada hubka seeta, qaybu waa annaka, qaybu waa salaadiinta, qaybina waa qolo Puntland. Marka wuxuu yidhi afartaa qaybood ma wada socdaan. Marka haddii aad ka kacaysaan Ceerigaabo oo noo bannaynaysaan oo caasimadda oonu calankayga ka taaganno, kow. Haddii maxaabiistii aad naga haysaan soo daysaan, laba. Haddii wax intaasuu ku xidhay shuruudo aan suurtagal ahayn. Marka waxa weeye Ceerigaabo guul kamay soo hoyn ee guuldarraa ka soo socota. Waxa weeye waanay hoosaasinayaan dadka. Xitaa wafdi baa ka yimid Jigjiga Absama ah 5 cisho 6 cisho ka hor. Wuxuu yimid Buuhoodle, wuxuu u socday baashii Laascaanood buu tegey, wuu sii dhaafo, wuxuu tegey Buuhoodle. Wafdigaasi waa wafdi ku guwaabinaya in dagaalku socdo. Dagaalkan ka socda Dacawaley iyo jiiddaa ka socda ee Xarshin ka socda Jilka Shanaad iyo kan ka socda Ceerigaabo way wada socdaan, waa dagaallo wada socda. Marka arrimuhu waa sidaa.
Okay, inta haddaan kaga gudubno, maalin dhaweyd guddoomiyahaas hay-adda sare ee la yidhahdo sirdoonka Somaliland nin cusub buu u magacaabay. Ninkaa miya maxaad aqoonood u leedahay?
Wallaahi ninkaa loo magacaabay dhaawac baa ka iman doona Somaliland fara badan ayuu u yeelanaya. Waxaan ku odhanayaa nin ciidamada badduu ahaa, nin sirdoonka yaqaana mu ahayn. Ninkan sirdoonka ee hore nin FBI da Maraykanka ka soo shaqeeyey buu ahaa, nin ku xidhan CI da Maraykanka, nin wax allaalo waxa ay CI waxa ka dhaca ee amba Shabaaba amba soom, wax allaalo waxa argixisaa, hadday Etoobiya ka soo baxaan iyo hadday Jabuuti joogaan iyo hadday Soomaaliya joogaan iyo hadday meel markaa Geeska Afrika loo sheegayey oo CI da ku xidhnaa buu ahaa. Nin CI da ku xidhan buu ahaa, nin CI du saacad saacad ay u wada xidhiidhaan oo reportka iyo waxa jira iyo ay siiyaan. Dalkan waxaa ilaalinaysa CI da ilaalinaysa. Miyaa joojisay?
Soco, soco.
Okay, so wiilkaasi wuxuu lahaa, wuxuu aqoon u lahaa, waxaanu access u lahaayo uu ka shaqaynayey IT-ga, qaybta kamaradaha oo dhan iyo waxa meesha ka socda oo dhan madaxtooyada ayuu shaqo ku lahaa.
Soco, khadkaa ka
Nin loo tababaray buu ahaa, nin aqoon u lahaa buu ahaa. Halkaa waxaa ka muuqata inuu ninkaas sir fara badan halkaa ka helay, dabadeetna lagu khaarajiyey. Marka de waxaasoo dhan baa jiro. Waxaa iman doonta tiyoo dadka madaxda ah la layn doono, dadka aqoon-yahankaa la layn doono, sidii Xamar baa iman doonta. Waayo dee waxa weeye ninkii hore meesha joogay nin aqoon lu ahaa, nin cid walba la socda buu ahaa, nin wax ka duub, nin waa kii la hadlayey ee Maxamuud Xaashiye wada hadleen, waa kii la hadlayey Xirsi, waa kii wixii
Hay, sir badan buu kaasi, sir badan, sirtuu duubay buu dadka usoo bandhigay. Maxaa markaa sidaa ninkaa loo aaminaya?
Wuxuu u soo bandhigay nimankani inay niman qaldan yihiin ayuu dadka tusayey. Kamuu duubin madaxdii meesha joogtay ee kamuu duubin. Wuxuu ka duubay nimankan meesha qabsaday buu ka duubay. Nimankan meesha qabsadayna waa nimankii Xidhiirkii ay la lahaayeen ilaa iyo Xamar, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo
Wuxuu soo bandhigay markii dambe, markii laga guuldaraystay dowladdii uu shaqaynayey Muuse Bixi, laga guulaystay buu keenay wararkan uu duubay uu soo keenay. Markaa imika maxay u taraysaa isaga?
Waxay u taraysaa, wuxuu tusayaa dadka shicibka ah in ay nimankani niman dalkan in lagu aamino aan ku habboonayn buu ayuu tusaya. Waxaana halka ka muuqata, waxaan leenahay shacabka reer Somaliland, please wake up, please wake up, hurdada ka toosa oo mudaharaadda joogta ha la sameeyo oo
arrinka lagu mudaharaadaya ukaadi ukaadi
Xukuumaddan maanta joogta ha lagu mudaharaado, sababtoo ah waxa weeye haddii aanay bedelin siyaasaddeed.
100-kii sannadood, 100-kii ayaamood may dhammaan. Markaa mudaharaadadani waxaanaad wadaa weli miyaanad adu samrinoo inaad laga guulaystay aanad weli qirsanayn?
May, sidaa maaha, guulaysi maaha. Waxa weeye sheekadu horta waa la siiyey kursiga oo dee kumay guulaysan, oo waxa weeye reer baanuna waxay markii hore waxay yidhahdeen
Ma haynaa, waxaanu haynaa inay commission ku marku haynaa inay u kala saareen, u xaqsooreen, ee nimankaa commissionkii ay yidhahdeen waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ma garanayna, laakiin meel la siiyey.
Commissionka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne Bixi way wada socdeen. Waxa weeye arrinka waa hadiyad baa loo siiyey. Waa kuwii lahaa haddii annaku doorashadana lagama helaya bay yidhaahdeen, haddii nalaga helo oo la yidhahdo waanu dagaalamaynaa, haddaanu weyno waa noo dagaal bay yidhahdeen. Marka waxaa la yidhi yaanay dagaalamine ha la siiyo nimankii. Markaa waa lagu qaldamay runtii, ciddii taa ku talisay way qaldanay in la siiyo oo xukunka loo dhiibo. Durtaba waynu aragnaa boqolaal baa inaga dhintay shacba, maati baa dhimaatay, waxay ka intay suulan buluuya qaateen
oo ciddan siisaan garan waaye. Ciddan siisay ma commission? Yaa siiyey? Yaa siiyey? Ma Muuse baa yidhi hoo ile waynu halkaan siiyey, ma ogine.
Waa loogu shubay, tiradii Kulmiya helay baa loogu bedelay. Teeda labaad waa la karashgareeyey, muxuu ahaa, waa la karashgareeyey softwarekii, serverkii commissionka waa la karashgareeyey. Markii la karashgareeyey serverkii dabadeetana waxa weeye war aan jirin baa ka soo baxay, tiro aan jirin baa ka soo baxday. Markii Muuse loo xitaa waxaa la soo saaray igaraalaada iyadoo meelaha polling stationada dadku ay ka codaynayaan, dabadeetana ay ku guranayaan oo ay ku guranayaan, weliba bariga u badnaa. Waxa weeye markii la daawaday waxaa la yidhi yaan laga carshacarshaynin, sanaadiiqda qaar dibaddaa loola baxay, waa la buuxsaday. Ma garatay? Dadkii Hargeysa queuega ku jiray, waxa weeye ninka la yidhaha Ismaaciil Yare Rewel Limit ayaa wuxuu sameeyey software. Softwarekaasi wuxuu trace garaynayay, hagayey dadka shicibkaa buu hagayey. Dabadeetna qof walba bartiisaa loogu tegayey, waa telefoonkaa loo garaacayey, waxaa la lahaa lacagtaa qaado, iska joog, lacagtaa qaado, u codee halkaa. Dad baa loo shubay.
Warkaa ma hayne, warkaa ma hayne.
Anigu goobjoog baan ahaa, anigu goobjoog baan ahaa. Waxaan ahaa muraaqimiintaan ahaa, dhinacna muraaqib baan ka ahaa, dhinacna waxaan ka ahaa inspector. Kuwan wax
ma garanaysaa xogtaa? Ma u gudbisay commissionkii dee ka mas'uulka ahaa?
Waxaanu u gudbinay xisbigayagii, xisbigaygina daaqaduhu dallacday, xisbigayguna cidaanu la xidhiidhnaba waanu weynay. Xisbigayga daaqaduhu dallacday.
Wuxuu dallacday?
Waxay u dallacdeen annagoo ku jirno oo kormeerayaala baa waxa weeye waxaanu ogaanay inay iyaka laftoodu waxaan laysla ogaa in nimankani ay soo baxaan, waayo waxay laleeyahay nimankani way dagaalamayaan, intay dagaalami lahaayeen ee dagaal dhici lahaa ee dalku le caynka. Laakiin waxaa ka khatarsan maanta oo ka dhib badan oo ka burbur badan xukunka gacanta ku hayaan ayaa waxa weeye ayaa dhibaato ka weyn baa dhacaysa. Waxaa iman doonta ciidamada qaranka Somaliland iyo saraakiisha oo la layn doono, oo shabaabku intay yimaadaan layn doonaan. Waxaa iman doonta in Awdal State ay dhaqdhaqaaqi doonto oo ugaaskii muxuu ahaa Gadabursi ee joogay Etoobiya in isaga laftiisa la dhaqaajinayo oo kiilka shanaad la dhaqaajin doonaan, in ciidamo Gadabursiye Ciisihii la ururiyey oo ina Geelle uu soo gelinayo. Waxaa iman doonta dhibaato fara badan. Maaha wax beenan ku haasaawinaya dadka, waa run.
Aad iyo aad. Horta aan kaa dhex gale, waktigoo inagu cidhiidhiya. Warka aad sheegaysa horta ma hayno annagu meel wax laga abaabulayo amba dagaala la abaabulayo.
Dowladduna way cusubtahay horta, 100kii umay dhammaan 100kii cisho. Marka waynu ka war sugaynaa, laakiin adiga waxay u muuqataa dee mucaaradnimadaadii waabad horaad u bilowdayba. Weli baan waxaan ku lii dee Ibraahimow, mucaaradnimadaadii waaba xooggan tahay. Marka waxaana haddaad sheegaysa inaadunbay ku gartay wax dee aan warar ka haynaa amba xog aanu haynaano ma jirto. Marka Allahuma salli calaa Maxamed.
Aan ku warramo. Aan ku warramo. 100ka cisho waata Somaliland lagu kala kaxaynayo ee Somaliland ku kala guurayso ee Soomaaliya lagu celinayo. Xabaddan waxaan ka baqayaa inay Hargeysa soo gasho, markay Burco soo dhaafto ee xaggana Booriba ka timaado ee dhinac walba inagaga timaadaan ka baqayaa. Waxa weeye, Ilaahay baynu baryaynaa in nimanka sharkooda Ilaahayna dhaafiyo. Ilaahay baynu baryaynaa inaan dhibaata dhicin. Soo garamaysid? Laakiin dadkeenna waxaan leeyahay, war toosa, war toosa, war toosa baan leeyahay.
Waayo, xusbigaagii Kulmiye waxaanu maqalnay waa lagu haystaa guddoomiyihii Kulmiye Axmed Kaahin, Maxamed Axmed Kaahin. Maxaa ka jira?
Wallahi
Durbaba bilaabmaa la yidhi.
Khilaafku dee inuu bilaabmayo waan iska garanaynay, ma ogtahay? Markii hore, berigii hore waxaynu ka cabaadaynay.
Xusbiga dhexdiisa.
Berigii hore waxaynu ka arrin yar baan ka hadlaya. Berigii hore waxaynu ka cabaadaynay laba xisbi oo reer Garxajis la yidhaha haysto, midna Ciidagal haysto, midna Habar Yoonis ayaynu ka hadlaynay. Maanta sharci darro weyn baa dhacday, tii ka sii weyn, ma fahamti? Waxaynu doonaynay in laysku dheeli tiro oo laba xisbi oo reerka Isaaqo la yidhaha haysto iyo xisbi ay dadka darafyadu haystaan baynu doonaynay. Cadaaladdaas way dhici weyd. Waxaa dhacday saddex xisbi oo reer quri haysto, golihii guurtiga oo reer quri haysto, golihii baarlamaanka oo reer quri haysto, shantaa reer qura isku haystaa.
Reerna waxay ku yimaadeen, cod bay ku yimaadeen, waa loo codeeyey.
Waa dhegayso, waxa ku khiyaamay ku yimaadeen. Reerna wuxuu haystaa madaxweynihii, reerna wuxuu haystaa madaxweyne ku-xigeenkii. Reerkii Habara wa la odhan jiray baa la isweydiinayaa iyo Arab halka ka dhaceen, meel laba kagama jiraan systemka, ma fahamti? Waa reer ballaadhan reerka Habarawal.
Habarawal 17 sannadood bay haysatay xukunka. Hadday mara bay ka ahayd madaxweyne ku-xigeen, markii dambe madaxweyne, laba jeeroo madaxweynaha. Maxay rabaan?
Waxa weeye, xukunka waa la isku dheeli tiraa. Cadaalad darrada dhacaysa, saddexdii xisbi iyo golihii guurtida iyo golihii baarlamaanka inay Habar Jecla isku haysato waa cadaalad darro dee.
Haddii markaa
Waa cod khiyaamay ku yimaadeen, waa cod khiyaamay ku yimaadeen. Anigu ma qabo inuu cod hagaagsan ka dhacay.
Ma codkaa la dhacay baad sheegaysay baa ku yimaadeen baad leedahay miya? Baalkaa serverkee la khalday.
Boob iyo kushubasho ayay ku yimaadeen. Waxa weeye, anigu waxaan qabaa
Yaa loo eedeynaya marka? Yaa loo eedda, yaa la saaraya marka?
Haddii lagu qabsado, dhegayso, eedda waxaa la saarayaa dee madaxweynaha intuu iska dhiibay iskaga tegey baa la saaraya. Ina Bixi baa
Madaxweynihiina haddayni jebiyey, soo maha?
Dee ina Bixi baana jebiyey, haa, ina Bixi baa eedda
ka warwareegin, ina Bixi baa ku jebiyaan meeshan.
Waxa weeye, talabaad, haddii lagu qabsado ina Kaahin, dee xaq baa loogu leeyahay, xaq baa loogu leeyahay oo lasqabsado. Xaq baa loogu leeyahay reer dhan oo Berbere degan oo ilihii dhaqaalaha degan oo dalka dhan uu ku dhisan yahay, reerku ku dhisan yahay, ee dhaqaale ee Berbere degan, ee Hargeysa degan, ee Gabiley degan, ee Wajaale degan, ee soo galamaysa.
Ma laga yaaba sidii xusbigii UCID inaad burburtaan khilaafkiinu markuu farabato?
Ma burburayno, ma burburayno. Waxaana burburayno, waxaa burburiyey.
Marba haddaad ku haysataan Maxamed Axmed Maxamed Kaahin guddoomiyihii.
Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin waxa weeye waa in la isku dheeli tiraa xisbiyada. Waa in Habar Wala ay heshaa xisbi oo ay xisbigaa ka soo baxdaa oo la tartamaa, ma garatay? Sidee ku dhacaysaa saddex xisbi oo saddex guddoomiye oo saddex musharax oo hadhow haddana mustaqbalka noqda oo, ma garanaysaa? Maantana xukunkii gacantay ku hayaan, baarlamaankii gacantay ku hayaan, guurtidii gacantay ku hayaan. There's no justice halkaasi, fair maaha, cadaalad maaha.
Way dadaaleen, way dadaaleen, cod bay ku yimaadeen, waa loo codeeyey.
Gadabursi baa xitaa Habar Awal maanta Gadabursi baa ka awood badan oo madaxweyne ku-xigeenkii haysta oo golihii baarlamaanka ka labaad haysta oo ku jira, soo garamaysid? Oo ma garatid? Oo ka awood badan oo maanta bal ninkan arrimaha dibadda loo dhiibay waa ninkii Awdal State
ayuu. Ibraahimow, iga raallahow, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waktigaa inagu cidhiidhiya, hal minid baad haysataa.
Waan ku soo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ibrahim, aad iyo aad, Ibrahim.
Waxaan doonayaa inaan xukuumadda faro isug. Waxaan farayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan, dalka badbaadi, Etoobiya tag, Etoobiya xidhiir fiican la samee, maxay ahayd, Aabi u tag, hoggaanka Etoobiya u tag. Ina Cagjar waxba ma hayo, ina Cagjar waa ina yaroo lasoo dirayo. Waxaana way joogsan dhibaatadii Etoobiya ayay danta Somaliland ku dhisan tahay. Faa'iideyn waxay nooga faa'iido badan Etoobiya Jabuuti, Soomaaliyana waxay nooga faa'iido badan Etoobiya. Soomaaliya iyadii baa liidata, waa tii ciidamadiisii ay laayeen, maxay ahayd, ee gawda ka saareen, waa kii badhna u galay, maxay ahayd, Kenya, badhna lagu xidhxidhay oo lagu maxaabiis lagaga dhigay, maxay ahayd, Kismaayo. Waxa weeye Etoobiya waa super powerka.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Ibrahim, oo waktigii baa nagu cidhiidhaya. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa aqbalaasha ay soo aqbashay iyo martiqaadkaas adiga aqbashay. Inta dib u kulmina waxaan ku leeyahay, Ibrahim, faladiiqeeyaha weyn, siyaasiga weyn, aad baad u mahadsan tahay. Inta dib u kulmina waxaan kugu dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka halkan nagala xidhiidha ee naga daawada, daawadayaasheeda ku xidhan Daha Media, waxaan leeyahay aad baad idinkuna mahadsantidiin. Ciddii aan ku xidhnayn channelkayga waxaan ku bogaadinaya inay ku xidhmaan, subscribe sameeyaan, shareka sameeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantidiin. Ibrahim, waa ku salaamay, saaxib.
Waayo, waa kaa qaaday, aad baad mahadsan tahay. Thank you very much.